Dagaal aad u culus oo hadda ka soconaya koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka oo deegaano badan gacanta ku dhigay duqeyn xooggan oo lala beegsay Al-Shabaabka ku sugnaa koonfurta gobolka Mudug. Horjoogayaal ayaa lagu leeyahay howlgalkaasi. Godadkii ayay ugu daateen ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanku. Howlgal ballaaran oo halkaa ka soconaya iyo khasaarihii ugu tirada badnaa Al-Shabaab oo loo geystay ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Isimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo hadda shir ku leh magaalada Laascaanood oo ay kaga arrinsanayaan 17-ka xildhibaan ee maamul goboleedka Puntland kasoo goli lahaa deegaamada SSC. Wararkii ugu dambeeyay kulamo xasaasi oo ka soconaya magaalada Laascaanood ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Somaliland waxaa la sheegayaa inay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo ekeyso deegaamada SSC Khaatumo iyo xiisa dagaal oo ka taagan furimaha hore dagaalka ayaan warbixinteena daha kaga roganaa. Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskarabsanaya ayaa hadda howlgalkii ugu cuslaa ka wada deegaanada ka tirsan bariga gobolkaasi Galgaduud. Deegaan hoostaga degmada Ceeldheer ayay Al-Shabaab kala wareegeen. Qodobadaas oo faahfaahsanaya warbixinteena indhaha kaga roganaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, saaxiibadada la wadaag sina sheergar. Aynu ku bilaabanay dagaal aad u culus ayaa hadda ka soconaya koonfurta gobolka Mudug. Militariga Soomaaliya oo ay kaabayaan kuwa deegaanka ayaa hadda waxay howlgalkii ugu cuslaa ka wadaan deegaan lagu magacaabo Jeexjeexa oo u dhexeeya magaalooyinka Caad iyo Cadaley oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor, qaybta 21aad, Daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka ayaa weeraradii ugu cuslaa ku ekeeyay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi u diyaar garoobayay, doonayeen in qaraxyo halkaasi ay soo geliyaan. Markii hore waxaa duqeeyay diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar iyo kuwa Maraykanka, waxaana la sheegayaa in dhulka lala sameeyay baabuur aad u tiro badan oo Al-Shabaab qaraxyo ay ku diyaarinayeen, iyo weliba sidoo kale godad waaweyn oo Al-Shabaab halkaasi ka qoton ay ku dhibaalaysanayeen. Waxaa la soo warinaya ilaa iyo hadda in khasaarihii ugu tira badnaa Al-Shabaab loo geystay, iyada oo la sheegayo in diyaaradaha dagaalku halkaasi ay ku dileen horjoogayaashii Al-Shabaab u qaabilsanaa koonfurta gobolka Mudug oo dagaalkaasi hogaaminayay. Halkaas waxay sheegayaan in Al-Shabaab markii hore halkaasi ay doonayeen inay ku diyaariyaan baabuur qaraxyo ay kasoo buuxiyeen iyo weerar qarbadood ay ka geystaan koonfurta gobolka Mudug. Waxaana la sheegayaa in deegaanka Jeexjeexa iyo deegaano kale hadda ay gubanayaan meelihii Al-Shabaab lagu duqeeyey. Iyadoo ciidamada qaranka ayaa waxay galeen goobihii duqeynta lala beegsay, iyadoo oo halkaasi ay ka wadaan howlgalkii ugu cuslaa. Dagaal aad u culus ayaa hadda waxa uu ka soconayaa deegaanka Jeexjeexa, iyadoo oo lasoo warinayo in Al-Shabaab halkaasi khasaarihii ugu tira badnaa maanta loo geystay. Militariga Soomaaliya saraakiil ka tirsan oo aan goodhow la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen in koonfurta gobolka Mudug inteeda badan ay ka saareen kooxda Al-Shabaab, iyadoo lasoo warinayo in Al-Shabaabkii hadda halkaasi ku sugnaa ay iskaga carareen kadib markii duqeyn iyo dagaal toos ay ku harqiyeen ciidamada qaranka iyo diyaaradaha dagaalka Bayraktar iyo kuwa Maraykanka. Militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa hadda waxay howlgalkii ugu cuslaa ka wadaan bariga gobolkaasi Galgaduud. Ciidamo aad u tiro badan oo ka ruqaansay magaalooyinka Ceeldheer, Galcad iyo Masagawaa ayaa la sheegayaa in hadda ay kaabiga ku hayaan deegaano ka tirsan bariga gobolkaasi Galgaduud ay kamid tahay magaalooyinka Budbud iyo Caws Weyne. Ciidamada qaranka Soomaaliya oo ka ruqaansay magaalooyinka Ceeldheer iyo Masagawaa ayaa la sheegayaa hadda inay kusii jeedaan deegaano ka tirsan bariga gobolkaasi Galgaduud oo koox ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Ciidamada ciidanka qaranka oo ay taageerayaan kuwa deegaanka, diyaaradaha dagaalkuna kor ay ka taageerayaan ayaa la sheegaya inay cagta mariyaan fadhiisno waaweyn oo Al-Shabaab ay ku lahayeen. Aanu ka helna halkaas ayaa sheegaya in dagaal aad u culus uu ku dhex maray duleedka deegaanka degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud, iyadoo oo ciidamada qaranku ay deegaano badan ka saareen kooxda Al-Shabaab. Sarkaal u hadlay ciidamada qaranka oo howlgalka hogaaminaya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhulka hawdka ayaa u dhexeeya magaalooyinka Galcad iyo Masagawaa ay ka saareen kooxda Al-Shabaab, waxaana hadda halkaasi ka soconaya howlgal aan kala golahayn oo ay wadaan ciidamada qaranka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed ayaa waxa ugu baaqay saraakiisha ciidamada hogaaminaysa inay soo gabagabeeyaan howlgalka halkaasi ka soconaya. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya hadda halkaasi inuu shir uga soconayo isimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo weliba maamulka SSC Khaatumo. Wararka aanu ka helna magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in hadda uu shir ka soconayo hoteelada ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Iyo wararka aanu ka helna magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in halkaasi hadda shir xasaasi uu uga soconayo isimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, halkaas oo ay kaga hareysanayaan waxa laga yeelayo qadiyadda deegaanada SSC Khaatumo iyo 17-ka xildhibaan ee horey uga soo geli jiray maamul goboleedka Puntland deegaanada SSC Khaatumo. Khilaaf weyn ayaa hadhaya, waxaana la sheegayaa in si weyn ay ugu aragti duwan yihiin qaar kamid ah isimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa la sheegayaa in saacadaha inagu soo aadan ay doonayaan in go'aamo rasmi ay ka soo saaraan oo dadka deegaanada SSC Khaatumo ay ka sugayaan isimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Hore waxaa shir uu ka furmay guriga Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan, waxaana ku biray garaada aad tiro badan, iyadoo oo garaadka guud ee deegaanada SSC Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil shirkaas uu ku biray.
Waxaa laga sugayaa inay soo saaraan shir iyo weliba ayaha deegaanada SSC Khaatumo, halkaasoo dadka deegaanada SSC Khaatumo ay si weyn ugu dhegtaagayaan shirkaasi waxaa kasoo baxaya. Wararkaanu ka helna magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in xukuumadda maamulka SSC Khaatumo iyo golaha wasiiradu ayayna shirkaana ku leeyihiin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaasoo la sheegayo inay kaga hareysanayaan go-aan rasmina ay kasoo saarayaan qadiyadda deegaanada SSC Khaatumo. Magaalada Laascaanood waxaa shir uga furmay hogaamiyaha SSC Khaatumo iyo weliba qaar kamid a golaha wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo, iyada oo lasoo warinayo in shir xasaasiya uu ka soconayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Haddii 17-ka xildhibaan laga reebo maamul goboleedka Puntland, waxaa soo haraya 49 xildhibaan oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland, waxaana la sheegayaa in madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni uu quudaranayo inuu kusoo daro 17-ka xildhibaan, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedka Puntland ayaa 25-ka bishan u qabtay ugu dambeyn in lagu soo xareeyo xildhibaanada beeluhu ay soo dooranayaan, iyada oo si weyn loogu dhegtaagayo shirka ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo ay yeelanayaan istimada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Kaanu ka helna furimaha hore ee dagaalka ee gobolada Sool iyo Cayn ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey Somaliland ay soo gelisay ciidamadii ugu tira badnaa oo ka amar qaata militariga Somaliland. Wararkaanu ka helna jiidda hore ee Boodhakayn ayaa sheegaya in Somaliland saacadihii ugu dambeeyey halkaasi ay keentay ciidamadii ugu tira badnaa oo ka amar qaata militariga Somaliland. Goobjoogayaal ku sugan deegaankaasi oon la hadalay goodha waxay noo xaqiijiyeen in labada dhinac saacadihii ugu dambeeyey madhaafiic aad u culus ay isku wadaarseen furimaha hore ee dagaalka ee Boodhakayn iyo Yeelo udhexeeya. Dhinaca kale, wararkaanu ka helna jiidda hore ee udhexeysa magaalooyinka Buuhoodle iyo Qoordhugud, gaar ahaan deegaanada Maskax Buqle iyo Megagle, ayaa sheegaya in halkaasi ay ka tagan tahay xiise xogan kadib markii saacadihii ugu dambeeyey Somaliland iyo SSC Khaatumo ay ciidamadii ugu tiro badnaa halkaas ay soo daabuleen. Wararkaanu ka helna furimaha hore ee dagaalka ayaa la sheegayaa in xiisada ay ka taagan tahay kadib markii la sheegay Somaliland halkaasi ay ka bilowday xogan. Taliyaasha ugu sarreeya ciidamada militariga Somaliland oo ku jiro taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland iyo taliyaha sirdoonka ayaa saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay hore ee dagaalka waxay ku marayeen socdaal, halkaasoo la sheegaya inay doonayaan in weerarada meelaha ay ka qaadi lahayeen ay qiiminayaan. Dhinaca kale, saraakiisha ugu sarreysa ciidamada SSC Khaatumo ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxayna gaadheen furimaha hore ee dagaalka Buurdharkeyn iyo weliba deegaanka Megagle, iyadoo la sheegayo in saacadihii ugu dambeeyey SSC Khaatumo halkaasi ay geysay ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan SSC Khaatumo. Tan iyo intii Somaliland laga saaray guud ahaan deegaamada SSC Khaatumo, saldhiggii ay ku lahayd duleedka magaalada Laascaanood ee Gooja Cadana cagta la mariyey, hub iyo maxaabiis badana laga qabsaday ciidamada Somaliland, ayaa Somaliland waxa ay sheegaysay inay weerar kusoo qaadayso deegaamada SSC Khaatumo, iyadoo deegaamada SSC-na ay u diyaar garoobeen weerar kastoo ka yimaada Somaliland.